Magaalada Garowana waxaa kusoo idlaaday kala fadhigii 23aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa warbixin warkan ku saabsan inooga soo diray magaalada Garowe.
Kalfadhiga 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe muddadii uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta caasimadda Garowe iyo ansixinta miisaaniyadda 2018-ka ay ku shaqeyneyso dowladda hoose ee degmada Garowe. Maamulka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiin dowladda hoose degmada Garowe iyo xubno lagu casuumay ayaa ka qayb galay xiritaanka kala fadhiga. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa sheegay in kalfadhiga xilligii uu socday ay golahu si qoto dheer uga hadleen arrimaha caasimadda Garowe iyo horumarinteeda.
Shirkan intii uu socday waxaa si saraaxad leh oo aada u mug weyn xildhibaanada golaha deegaanka uga doodeen dhammaan ajantayaashii awal horey loo ansixiyey, wuxuuna noogu soo gabagaboobay si guul leh. Waxaan uga mahad celinayaa Allaha weyn ka sokowna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe.
Xasan Goodir ayaa fariin adag u diray dadka dhulalka ku habsada, kuwaasi oo uu sheegay in go'aano adag laga soo saaray.
Fariinta aan halkan uga dirayaa waxa weeye, dadkaas waan liisgaraynaynaa, farahayna dhiig ku leeyihiin, waana dad aan loo sii dulqaadan karin. Bulshada in laga qabto bayna tahay, waana yeelayna, iyadaan fulinayna. Qofkii isla weyn oo laguma qaban karo isleh, isagaa meeshuu maaragtay aan sidaa ku yeeli lahaa isagaa laga rabaa. Cid aan dowladdu ka adkayn iyo cid ayn qaban karinna ma jidho.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka degmada Garowe iyo golaha deegaanka degmada Garowe kaalinta lixaad leh ee ay ka qaateen horumarinta caasimadda Puntland.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo kalfadhigii 23aad ee golaha deegaanka degmada Garowe, isla markaana aan bogaadinno go'aamada ka soo baxay oo taariikhiga ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Mudane Xasan, ahna duqa degmada, duqa caasimadda, iyadoo aan ugu mahad celinayo isku duubnida iyo hoggaaminta wanaagsan iyo tala wadaagga ku salaysan oo uu ku hoggaamiyey golaha. Aad baad u mahadsantaa, guddoomiye. Waxaan rajaynayaa inaad horey u socon doontaan. Qofkii isku daya inuu magaaladan lagu soo tiiriya tacab beelay sharafteeda wax u dhimo, qofkii isku daya inuu koritaanka magaalatan hor istaago, qofkii isku daya wadalahaanshihii inuu ka hor yimaado, qofkii isku daya xasilloonida Puntland iyo jiritaankeeda inuu wax ku dhimo, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo cad oo aan gabasho lahayn. Idinkana gacan baa idinka rabna. Markaynu isku xirnaanno, Ilaahayna kaashanno, shacabkeennana kaashanno, ciidamadeenna qalabkeennana kaashanno, dowladdeenna kaashanno, magaaladan hore bay u soconaysaa, idinkuna sharaf baa yeelanaysaa, golihii ugu taariikhda fiicnaa baad noqonaysaa.
Kalfadhiga ay yeesheen golaha deegaanka degmada Garowe ayaa lixdii biloodba mar u qabsooma, kaasoo loogu soo gudbiyo wixii qabsoomay iyo horumarada la higsanayo. Samiir Maxamuud Cali, muuqbaahiyaha Somali News, magaalada Garowe.